Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Sabtiya, bishii waa 8dii Dulqada, waa xarunta Xaruur, waa maalin Sabtiya. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Casharka waxaan kusoo jeedinaya wax akhriska. Shaashadana waa wax akhriska. Buuggan waa inaad akhrido, buuggan waa inaad ku bilowdo akhriska, waayo buuggan wuxuu kaa caawinayaa akhriska. Akhriska ayuu kuu sheegaya macnaha aad u akhrido wax. Buuggan carruurta kuma qorin, waxaan u qoray waalidiinta. Waa fikirkaygii 20kii sano ee ugu dambeeyey aan ururinayey ayaan buuggan ku qoray. Buuggan anigaa akhriya. Marka buugganaad ku bilaabaysaa akhriska. Shaashadan waxaan ka baqanayaa inaan shaashadan ka guuro, waayo waxaa igu soo ururay dadaan waxba akhriyin. Shaashadana waxaan u furtay inaan wax ku akhriyo, wax ku iibiyo. Alaabadaan iibinaya ama casharadaan iibinaya ama muxuu ahaye waxa kale aan iibinayaan ku iibiyo. Saylad buu yahay, dadkana aan la wadaago akhriska. Marka waxaa igu soo ururay dadkii wax daawan jiray, Soomaalida wax daawan jirtay, kuwii kubadda daawada, kuwa creamka iyo waxyaalaha dumarka waxaa iska daawada ayaa igu soo ururay. Marka waxaan u baahanahay 7 qof oo keliya oo nadiifa iga soo baxaan. Waan u sheegay waxaan ka baqanaya inaan uga guuro. Qofkii doonaya inuu xiiseeyo, qofkii xiiseeyo akhriska iyo horumarka, fariin guud ahaan ay iisoo dir. Waan ka guurayaa kan, mid kaloo gaaraan furanaya haddii la yidhaahdo. Fariin gaara iisoo dir. Akhrisku muxuu igu wanaagsan yahay? Akhrisku wuxuu kuugu wanaagsan yahay markastood wax akhrido, markastood buug akhrido, markastoo fikirkaagu isbedelo. Dadka badankiisa gumaystu wuxuu ka dhaadhiciyey soo xamaal ama xafiis ka shaqeey ama jaamacad tag ama shirkad ka shaqeey, intaasuu ka dhaadhiciyey. Laakiin dad buug akhrido, buug maktabadda ka soo qaadato waa bilaash. Cilmiga ugu fiican waa maktabadda. Aad ka soo qaadato, aad buugga akhrido, aad isticmaasho wixii aad ka baratay, wuxuu kuu furayaa waddo kale oo aanad arkahayn. Dadka wax bartay, dadka lagugu yiri waxbay bartay, dadka jaamacada tegey aanay arkayn. Dadkaasi waxay yaqaaneen inuu shaqo la doonto oo CV la diro ayuunbay yaqaaneen. Laakiin buug wuxuu kuu furayaa waddooyin kale. Waxaad qabsan kartaa adoo keliga, waxaad gurigaaga ku dhex qabsan karto, waxaad dadka kale jaarkaaga la wadaagi karto, waxaad dadka kale dhaqaale la wadaagi karto, waxaad dadka kale ee aanad aqoonna aad kusoo jiidan karto. Waxyaale aad doonayso, haddaad doonayso karista, raashinka karistiisa aad ku fiican tahay, aad jeceshahay, karintuu kuu furaya. Waxaad arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo TikTok ku jiro oo raashin qurux badan ama fiican kariyey oo aan aqoon lacag ka samayn karahayn, waayo kalsooni ma laha, kalsooni ma laha. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo wax fiican oo ay la wadaagi lahaayeen dadka reer Yurub, haddana aan la wadaagi karin, waayo kalsooni ma laha. Ma garanaya, waxaa lagu yiri shaqo tago. Dhaqankii Soomaalida ee ahaa adigu inaad subaxii, anu waxaan garanayaa raggu subaxii bay bixi jireen iyo dumarka qaarkoodba subaxii bay bixi jireen. Bangi may lahayn, mishaar muu soo dhacahayn. Si ay lacag usoo sameeyaan subaxii bay bixi jireen sida shimbirahoo kale. Waxay soo noqon jireen duhurka ama gelinka dambe horaantiisa, waxay soo noqon jireen iyagoo lacag haysta. Waayo bini aadamka dhaqaalaha ugu fiican lagu heli karta waa kaas. Inaad adigu wax samaysto, inaad shaqo tagto, waxba ko laguma helo, waxba laguma helo. Haddii shaqo tag wax lagu helayo, 80% ama 90% dadka caddaanka ee Ingiriiska iyo Holdiiska ku heli lahaa. Qaadama dhargaana waxay soo galan waa laga qaadaa. Haddii wax lacag lagu heli lahaa, Soomaalidii 30ka sano joogta Yurub ayaa wax ku heli lahayd har iyo habeen shaqaynaysa. Marka buug wuxuu kuu furaya wadooyin aanad iminka arkahayn. Talabaad, akhrisku markaad wax akhriyayso buugga, qof caaqila, qof caqli badan baad la sheekaysanaysaa. Halkaad kala sheekaysanayso qof adiga ku ag taagano, yee ha Soomaali rag ha arooskii aroos si fiican buu ugu dhacay, maasha Allah, wax maalayacni laga sheekay maqaaxida, ha oryaw nimankii reer hebel ha maanta waxay sameeyeen miyaad ogtahay? Wax weyn buu iska dhigay in wax yaqaano, wax weyn sheegay, reer hebel buu ka sheekeynaya. Kubadda ha, wallaahi bilaahi sanadka maanta miyaa, sanadkaa maanta annaga cid ahayn koob kuu soo dhaweyn mayso.
Koobkuu sheegayo iyo cidduu sheegayo maba garanayaanba, waxay u arkaan xayawaan waqtigiisii ku lumiyo daawanaya. Marka buug waxyaalahaasuu kaa difaacaya. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa adduunku halkuu marayo ayaad la soconaysaa markaad wax akhrido. Imika qodobo badan baa la kugu soo kokoobay, kaad doonaysa ka qaado. Haddii aad doonaysa akhriska iyo horumarka aad jeceshay, fariin gaara iisoo dir, waayo shaashadda waan ka guuraya. Shaashadda waxaan uga guuraya dadka wax daawada, dadka wax daawada igu batay. Imika waxaan marayaa 1000 iyo waxoogay baan marayaa, 1100 malaha. 1100-kaan waxaan doonayay 100 saafiyaan doonayay, laakiin waxa ma garanayo wax igu soo ururiyey. Waxaa igu soo ururay kuwii wax daawan jiray, qaarkood suuli xidhan yihiin, qaarkood timo qaawan yihiin dumarka. Subxaan Allah, wax daawada, wax kala sii daawada. Marka iyaga waktigoodii iyo ixtiraamkoodii way diideenoo waxaan ku uri waar iga hara, war anigu ma jecli dadka badan ee dadku soo darsado, dadka kale, dadka jecel igu soo, dadka wax ku darsada, ku darsada. Ixtiraam naftiina u qaada. Markay naftooda ixtiraam u qaadi waayeen, de maxaa jira? Waxaa jira inay naf ilaan la ixtiraamin baa jira. Marka halkii aan mana doonayo inaan xumeeyana dooni maayo, laakiin waan uga guurayaa kan shaashadan, waan uga guurayaa kuka akhris.